Haweenkii ahlu jannaha nabigu wuxuu ka tilmaamay laba naagood. Waxaa ka mid uhuu yidhi dumarkii ahlu jannaha imra'atun cafiifa saabira qaanica bilyasiiri maca zawjiha. Haweenkii ahlu jannada waxaa ka mid a naag cafiifo ahoo dhowrsoon oo xumaanta ka dhowrsoon iyo maxaarimta iska dhowrayso xaaraamta, saabira haddana sabar badanoo khidmada gurigeeda iyo hawsheeda iyo dhibaatadeeda ku sabrayso, qaanica bilyasiiri waxa yar oo Ilaahay siiyey bay ku qanci maca zawjiha, oy ninkeeda kula noolaani. Noloshay haddaba ku nool yihiin ninkeeda ay la nooshahay hadday wax yar tahay way ku qancaysaa. Maxaa yeele Ilaahay baa wax bixiye, zawjka wax ma haye. Qofka Ilaahay ku waafajiyey ee Ilaahay kula kulmiyey inta yacni risqiga laydin siiyey unbay raalli kula tahay, ninkeeda wuxuu u haystay raalli ku tahay. Haddii wax la waayana waa isla qadayaan, haddii wax la helana waa isla cunayaan, raalli bay ku tahay. Qaanica bilyasiir maca zawjiha. In qaaba canhaa, ninkeedu hadduu maqan yahay ee uu safar aado ama uu meel aado, xafidat nafsaha wa maalah, nafteeda way ilaalin ninkeedu markuu maqan yahay. Waa khatara moogtahay, ninku hadduu reerkiisa ka maqan yahay haddee reerkiisu waxa uu ku sugan yahay Ilaahay unbaa og, soo ma? Marka khayaano samayn mayso, ninkeedina daba mari mayse. Ninkeedu markuu maqan yahay nafteeda way ilaalin, xumaantay ka ilaalin, maalkiisana way ilaalin oo way xifdin. Marka uu joogo sidii maalka loo maamuli jiray yuu markuu maqan yahayna ay u maamulaysaa bas. Wa in xadara, hadduu yimaadana, ninku hadduu yimaado inta uu joogana, amsakad lisaanaha, carabkeeday qaban canhu xaggiis, ku dhibi maysa carabka. Dhib ka daran ma jiro naag carabkeeda un kugu dhibayso, ya ooda ka hergeli karin kana hoyan karin, waa mashaakil wey. Wa imra'atun maata zawjuhaa wahiya daatu awlaad. Wuxuu kaloo sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam haweenkii ahlu jannaha uu ka sheegay naag ninkeedii dhintay owlaadna uu ka dhintay, agoon ah. Faxabasat nafsahaa calayhim, owlaaddii bay nafteeda ku xabaastay, khashyata an yudayicuu, ilmaha inay hallaabaan bay ka yaab. Carruurteedii bay korsanaysaa, naag yar bay ahayd, hadday doonto waqti la jeclaa ama la guursan karay bay joogtay. Marka nafteedii waxay ku xabaastay owlaaddeedii, ilmaheedii bay korsanaysaa oy tarbiyeynaysaa oy wanaajinaysaa. Marka xuquuqdii naftii ayadu ay lahayd iyo raqbadii ay lahayd oo nin guur iyo wax u lahayd way iska dayso, carruurteeda darteed bay uga dayso. Naagtu hadday un iska dhaqaaqdo, nin iska guursato, ilmuhu waa la yacmaya. Waa intaasoo ay guursataba dee ninaan carruurta waxbaba ku falaynin, ay dhaafi buu leeyahy, maba raba carruurtaan. Marka dee ilmihii meeshay ku dayacmayaan, ku hallaabayaan, soo ma? Marka ayada ilmaheeday korsanaysaa, way ilaalinaysaa, way tarbiyeynaysaa, intii juhdigeeda ayadun baa ku dadaalaysa. Taasna waa ahlujannu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam.